Dad buu soo dilay, qof baa fakiyey, 10 sano xariga, 10 sano xariga. Qof qof soo laayey ninkii fakiyey, hadda ninkaa wuxuu la mid yahay horta qofkii dilay, dadkii soo laayey ninkii daayey asagaa u qaalan, wuxuu la mid yahay qof dembigaasoo dhammaystiran galay. Cafwan, u kaadi. Iyo mudanayaasha sharafta leh, wasiirka, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dabcan waxaa marka hore horta rabaa in qodobada anigu aan ka hadli doono waxay la xiriiraan mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurku muxuu ahaa uu ku salaysan yahay, oo ah ilaalinta shareecada Islaamka. Sharci kastaana marka la keeno meesha, sida hadda guddoomiyaha uu ku celceliyey, waana runtii wax aada u muhiim ah, nagana rabay inaan annagana halkaas ku soconno, in dhanka mabaadi'da laga fiiriyo sharcigan. Haddii mabaadi'da uu waafaqsan yahay, micnaheedu waxa waaye guddigaa loo gudbi karaa, shaqadooday qabsanayaan. Haddii mabaadi'du cillad ka jirto, micnaheedu waxa waaye mabaadi'daas ilaa la soxo ma hirgalayso. Marka ugu horeyn waxaan ka hadlayaa dhanka magaca, waxaan kaloo ka hadli doonaa dhanka shareecada Islaamka oo aan u dhaarannay, waxaan kaloo ka hadli doonaa dhanka dastuurka oo asagana sidoo kale aasaaskiisa uu yahay ama meesha laga soo qaadanaya mustanbadkiisa shareecada ay tahay. Ugu horeyn magaca horta waxaan qabaa waxaa lagu magacaabaa xeerkan, waxaa la yidhi la dagaalanka argagixisada. Anigu waxaan dhihi lahaa la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, leanno waa isdhalaan. Mabda'an xagjirnimada ayay ka dhalataa argagixisanimada. Xeerkan iyo diintu maxay tahay? Walaalayaal, sidaa ogsoon tihiin, diinta Islaamka xeerkan wuxuu ka hadlaya horta waa xukun. Diinta Islaamkana xukunka waa muxuu ahaa oo naf la xukumayo oo hanti la xukumayo, dad muslima maadaama aan nahay waa noo degsan tahay. Xeerkan qodobkiisa shanaad, muxuu ahaa, beejka 13aad waa arki kartaan, A B C, inkastoo saasaa laga dhigay, laakiin waxaan dhihi lahaa A ba ta, saas inuu ku socdo si loo ilaaliyo. Beejka 13aad waxaa ku qoran qof kasta oo wuxuu galayaa fal argagixiso ayna ka dhalato, haddii uu galo ayna ka dhalato falkaas dhimasho, waxaa lagu ciqaabayaa dil toogasho ah. Qofkii gala fal argagixiso ayna ka dhalato dhaawac daran ama curyaannimo ama burbur hantiyadeed oo baahsan, waxaa lagu ciqaabayaa xabsi daa'ima. Qof baa burburay ama muxuu curyaamay ama dhaawacmay, waxaana lagu xukumayaa baa la yidhi xabsi daa'ima, oo hadhowta xitaa qofkan ama xabsiga iibsan karo ama something like that. Meeshan xuquuq baa maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala axkaam buu ka dejiyey, annafsu binnafsi intaas laguma simin, waxaa lagu xijiyey annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu biludun. Haddii qofka uu qof curyaamiyey waa ama qof uu muxuu ahaa ishi ka riday, dadka ahlu qofkaas dhibanaha ah Ilaahay xaqa uu siiyey ayaa loo baahan yahay, ee in xabsi lagu xukumay ka saari mayso. Sidoo kale hantidaa burburtay, hantidaas ayadana magteedii lama sheegin. Xeerkaana waxoo dhan uu guda galay oo meelo badan ayaa jira uu sidii kale ugu faahfaahi doono uu xukunka uu ridaayo. Xukunkii oo dhammaystiranna ma sheegin oo xukunkii meesha uu ka maqan yahay. Saa ogsoon tihiin, aayadaha culummada daraad markay shiraayeen oo lagu soo beegay 23dii xilligii la laayay 75tii culummada Soomaaliyeed, waxa la beeniyey waxay ahayd dhaqanka aayadda ee aayadda kitaabka laga soo tiro, ha laga soo tiro lama dhih.
Annagana maanta waxaan u baahannahay aayadihii haddii dhaqankoodii laga leexdo, wixii aan u dhaaranay ayay khilaafsan tahay, waana halis in muxuu ah annagoo haysano xukun cad oo shareecada islaamka ku yaallo inaan ka leexano. Waxaa kaloo ku qoran qodobka muxuu ahaa sidoo kale 11aad, waxyaabaha lagu ciqaabayo waxaa ka mid ah qofkii qof fakiya. Maalan sargaal baa qof fakiyey oo argagixisanimadii ku dhacay, macnaa daduu soo halaagay, dad buu soo dilay, qof baa fakiyey, 10 sano xariga, 10 sano xariga. Qof qof soo laayey ninkii fakiyey, hadda ninkaa wuxuu la mid yahay horta qofkii dilay, dadkii soo laayey ninkii daayey asagaa u qaalan, wuxuu la mid yahay qof dembigaasoo dhammaystiran galay. Cafwan, u kaadi, taas aan dhamaysto. Taas ayadana si saxa waxay u khilaafsan tahay, leanna axkaamta shareecada ayay toos u khilaafsan tahay, oo waxaa ku cad ayadana dadku haddii qofkan uu dadkii fakiyo ama dembiga uu fududeeyo, qof galay ayuu la mid yahay. Nacam. Arrintan marka anigu waxaan ka qabaa mabaadi'da shareecada in la ilaaliyo. Aayado cadcad ayay khilaafsan tahay, xukumo badan ayaa meeshan ku jiro. Mar waxaa lagu xukumayaa 20 muxuu ahaa kun oo doolarka Maraykanka ah, mar yacni waxaasoo dhanna xukunkaas marka la ridaayo ama xabsi daa'im lagu xukumayo waa qof dadna dhaawacay, dadna hantidooda burburiyey. Dadka qofka uu xukunkaas ku dhacay si cad waxay u khilaafsan tahay aayado cadcad iyo axaadiis cadcad oo soo arooray oo mas'uulna aan ka nahay amaam Allah, nala weydiinayo ilaalintooda nala weydiinayo. Maalin dhaweyto gudoomiye halkan gudoomiye Abshirow wuxuu ka yidhi convention muxuu aha Vienna Conventionka waa caalami, waa ilaalinayna. War shareecada islaamka ilaalin nagama mudna miya? Ilaalinay naga mudanta. Waa inaan marka ka fiirsanaa waxyaabaha aan qalinka ku duugayno, heer intee la egow sharciga ka leexsan yahay, heer intee la egow sharciga ka jira. Mideeda kale, miyaynan nagu filneen mar haddii aayado cadcad ay kusoo aroor? Waxaana ka afeefanaya dad baa waxay dhihi doonaan maya qolow dib. Ayaga waxaan rabaa in qowmi Caad loola dagaalamo sida loola dagaalamayo xadiisaa ka soo aroor.
Xildhibaan Saajid.
Marka aan
Halo, xildhibaan, horta si fiican aad u fahamsan tahay mabaadi'da, waa toosan tahay. Doodii markii guddiga nagu soo celiyo aad gadi lahayday oo xildhibaanada ka dhaadhinayda hadda ku dheeratay. Xildhibaanada waa sida lagu sheegayo, odayaala ku jira, waxaad soonaya, waxaad yeelaysaa doodan waa noo taallaa, soo ururiya. Waa mahadsan tahay.